Real Madrid waxay la ciyaareysaa PSG oo ah kooxda ugu awooda badan maanta Yurub oo hadda joogta semi-finalka Koobka Adduunka ee naadiyada. Markii ugu dambeysay ee Real Madrid ay la ciyaartay PSG, Benzema ayaa ka dhaliyay saddexley taariikhi ah Champions League xilli ciyaareedii uu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Ciyaartan, kooxdii guuleysata waxay noqon doontaa kooxda ugu cadcad ku guuleysiga koobka. Tan iyo markii Luis Enrique loo magacaabay macalinka PSG, kooxdaas si weyn bay u hagaagtay. Waxay garaaceen Inter Milan fiinalkii Champions League sababtoo ah xirfadooda baasaska iyo cadaadiska kubadda marka aysan haysanin. Waxay awood u yeesheen inay cadaadiyaan Inter iyaga oo ka hor istaagay inay kubadda si fiican uga soo dhisaan daafaca. Dhanka Real Madrid, tan iyo markii Xabi Alonso yimid, kooxdu waxay bilowday inay si qurux badan u ciyaarto. Laakiin Enrique wuxuu kooxda PSG la joogaa muddo dheer, sidaas darteed PSG ayaa leh waayo aragnimo dheer. Xitaa haddii Real Madrid laga badiyo, looma arki doono guuldarro ceeb ah, maadaama PSG ay tahay koox si fiican u dhisan oo uu muddo dheer hogaaminayay Luis Enrique. Laakiin sidoo kale, haddii PSG laga badiyo, ma noqonayso wax la yaab leh, sababtoo ah Real Madrid waa koox khibrad leh oo ku caan ah tartamada waaweyn. Labada kooxoodba waxay leeyihiin tayo tababare wanaagsan iyo ciyaartoy heer sare ah. Sidaas darteed, ciyaartani waxay noqon doontaa mid aad u adag oo ay guushu u dhaxayso cidda si fiican uga faa'iidaysata fursadaha ay hesho. Aan isla eegno sida labada kooxoodba ay isku dhaawici karaan si ay u guuleystaan. Real Madrid waxay waayi doontaa ciyaaryahan muhiim ah oo casaan ku maqan, Dean Huijsen, kaasoo ku baxay casaan kulankii Dortmund. Huijsen wuxuu caan ku ahaa baasaska khatarta ah ee uu ka soo bixin jiray difaaca. Dad badan ayaa ku tilmaamay Toni Kroos-ka difaacyada. Inkasta oo loo dhaleeceyn karo casaanka, haddana waa xaalad difaac badbaadin ah, markaa si adag looma eedeyn karo. Beddelka saxda ah wuxuu noqon karaa Raul Asensio, halka Tchouameni mararka qaar uu ka ciyaaro doorka u kala dhexeeya difaaca iyo dhexda. Xabi Alonso wuxuu jecel yahay difaacyada si fiican kubadda u maamuli kara. Tchouameni aad ayuu ugu habboon yahay arrintaas. Wuxuu sidoo kale mararka qaar u dhaqaaqi karaa horay marka Real Madrid ay hayso kubadda, si uu uga qayb qaato weerarka. Camavinga waa ciyaaryahan dhaawac ka soo kabanaya. Wuxuu aad ugu fiican yahay jabinta cadaadiska ay kooxaha ka soo horjeeda saaraan, sababtoo ah wuxuu si fiican u qaadi karaa kubadda. Markaas ayuu kooxda ka soo saaraa cadaadiska, laakiin tan iyo markii tartankan uu bilowday, daqiiqado looma siin inuu ciyaaro. Sidaas darteed, waxay u badan tahay inuusan ku soo bilaaban doonin kulankaas. Luka Modric uma uusan ciyaarin si joogto ah, xilliyada dambe ayaa ciyaarta la soo geliyaa. Sidaas darteed, Raul Asensio ayaa u badan inuu buuxin doono booska Dean Huijsen. Qaabka dhisidda ciyaarta Real Madrid aad ayuu u kala duwan yahay. Mararka qaar waxay ku ciyaaraan saddex daafac, marna afar. Arda Güler wuxuu mararka qaar u soo laabtaa gadaal si uu u caawiyo difaaca, si uu u sameeyo saddex difaac, halka Tchouameni uu dhexdhexaad ka noqdo ciyaarta oo uu u kala qaybiyo kubadda. Mbappe, inkastoo uu dhaawac ka soo kabanayay, haddana wuxuu dhaliyay gool aad u qurux badan kulankii ugu dambeeyay. Kulamadan waa kuwa uu caanka ku yahay in uu gool dhaliyo. Tan iyo markii uu yimid Real Madrid, wuxuu gool dhalinayay fiinal kasta oo kooxdu gaartay. Waxa uu wajahayaa PSG kooxdiisii hore, taasoo ka dhigaysa ciyaartan mid gaar ah oo xamaasad leh. Sidoo kale, Dembele waa ciyaaryahan PSG u ah mid aad muhiim uga ah kulamada waaweyn. Wuxuu leeyahay xawaare iyo xirfad uu ku jabiyo difaacyada, wuxuuna si weyn uga faa'iidaystaa meelaha bannaan ee kooxda kale. Haddii uu ciyaarta ku soo bilowdo ama xitaa beddel uu ku soo galo, wuxuu noqon karaa khatar dhab ah oo Real Madrid ay ka digtoonaato. Gonzalo Garcia waa weeraryahan inta badan goolasha ka dhaliya gudaha xerada ganaaxa, halka Mbappe uu jecel yahay inuu meelaha sare ka sugo fursadaha. Haddii PSG ay samayso cadaadiskii ay ku soo jebisay Arsenal iyo Inter, Real Madrid waa inay si degdeg ah u weerartaa marka ay kubadda helaan. Taasi waa halka Mbappe uu khatar ku noqon karo. Vinicius wuxuu si fiican u bilaabay tartanka, laakiin labadii kulan ee ugu dambeeyay aad ayuu hoos ugu dhacay. Haddii Real Madrid rabto inay guulaysato, ciyaartoydeeda ugu wanaagsan waa inay qaab fiican ku jiraan. PSG daafacyadooda Hakimi iyo Mendes waa kuwo weerar ahaan iyo difaac ahaanba halis ah. Valverde wuxuu u badan yahay inuu ka ciyaaro garabka midig si uu cadaadiska uga saaro PSG. Real Madrid waxay ku dheeli karaan 3-4-3 marka aysan haysan kubadda si ay u cadaadiyaan PSG. Laakiin Real Madrid waxay dhibaato ka qabtaa weerarada degdega ah ee ka yimaada booska u dhexeeya daafaca midig.
iyo Trent. Inkasta oo Trent si fiican u difaacdo, haddana Real Madrid waxay isticmaashaa khad difaac sare ah, taasoo khatar ku ah marka la wajaho ciyaartoy xawaare badan leh sida Dembele, Desire Doue iyo Kvara. Xabi Alonso wuxuu aad ugu fiican yahay ciyaar isbeddel isbeddel ah oo la jaanqaadi karta xaaladda jirta. Kulankii PSG iyo Arsenal, PSG waxay cadaadiskii Arsenal uga baxsadeen si caqli leh, waxayna heleen gool cajiib ah oo uu Dembele dhaliyay. Marka haddii Real Madrid u cadaadiso PSG si kafool kafool ah, waa inay kubadda si degdeg ah u helaan, haddii kale way daali karaan. Labada goolhaye ee ciyaartan, Courtois iyo Donnarumma, waa kuwa ugu fiican dunida sida ciyaartoyda fursadaha u helaan ama u lumiyaan iyo goolhayayaasha si ay kubadda u badbaadiyaan ayaa go'aamin doonta ciyaarta. Courtois wuxuu sameeyey badbaadin yaab leh kulankii Dortmund, mid la mid ah kii uu sameeyey fiinalkii Liverpool. Donnarummana wuxuu sameeyey badbaadino la mid ah kuwaas kulankii Arsenal. Marka laga hadlo istaraatiijiyadda iyo farsamooyinka, ugu dambeyn ciyaartu waxay ku xirnaan doontaa ciyaartoyda go'aan qaadashada saxda ah iyo goolhayayaasha badbaadada sameeya. Real Madrid haddii ay ciyaarta maamusho, waa inay ka faa'iidaystaan fursadaha. Haddii PSG iyadu xakamayso ciyaarta, Real Madrid waa inay ka hortagtaa halistooda. PSG waxay leedahay ciyaartoy hal-abuur leh sida Vitinha, Real Madridna waxay leedahay Arda Güler oo laba caawin sameeyey kulankii ugu dambeeyey. Difaacyada garabka ee labada kooxood waa kuwo go'aamin kara ciyaarta. Fran Garcia iyo Trent oo qaab fiican ku jira vs Hakimi iyo Mendes. Marka aan daawano waxa dhaca. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na saar channelka, fikradaada ka dhiibo qaybta commentiga. Adiguna saadaali yaa guuleysan doona kulankan, PSG mise Real Madrid?